Degmada Buuloburte oo ah degmada labaad ugu weyn gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa loogu ciiday si aan kala har lahayn. Boqolaal dadweyne ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmada Buuloburte. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii aan kula kulanay wadooyinka halbowlaha u ah degmada Buuloburte.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta muuqayga maqalkayga taqaano. Anigoo Daahir Maxamuud Faare Daahir Carabe, waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Cumar Maxamed Cumar. Dhammaan waxaan rajaynayaa Soomaalidayna, dhammaan walaalahayna ah, maanta maalin farxad leh ah, maalin iid ah, dhammaan labada bulshada dhan waa wada faraxsan yahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen farxad inaan ku wada iidno, maasha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Anigoo ka mid ah bulshaweynta degmada Buuloburte, waxaan mar labaad hambalyada ciidda la wadaagayaa ama farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Buulobarde.
Bismillaah, waxaan soo dhoweynayaa maanta waa maalin ciid, aad baan u faraxsannahay. Ilmihayga waa wataa, waa u jeedaa, waa faraxsannahay. Alaabtii xitaa waxaan wataa iishaag oo iishaag oo ciidda waa baashaaloynaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan ciidda, maasha Allah.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii muslimiinta, maasha Allah. Adduun weynaha meel walba ayaa farxad maanta loogu baraareynaya, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale.
Maanta waa ujeediin shuxuurta oo maanta aad taagannahay, dadkan ummaddan waa ujeediin, halka goobta aad taaganahayna waa ujeediin. Run ahaantii marka ciid wanaagsan ayaa idin leenahay.
Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan farxadda Ciidulfidriga, si macnaha ay ugu wada ciidaan ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, dadka waaweyn, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaan waa ugu hambalyaynaynaa ciidan sida nabadgelyada iyo bashbashka iyo barwaaqada ay ku wada iidayaan.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliya.
Waxaan hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan hambalyaynayaa Ciidulfidriga dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dhammaan muslimiinta waxaan u hambalyaynayaa maanta si nabadgelyo ee farxad inay ku ciidaan, ee ciidan ciideeda kale nabadgelyo Alla nagu gaarsiiyey. Wa anta kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka, wa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaan.
Maanta waa maalin ciida, muslimiinta oo dhan waxay ku faraxsan yihiin ciidda. Maantana waxaa la iskugu soo baxay, waxaan joognaa hadda degmada Buuloburte. Waxaan ka soo baxnay hadda masaajidka weyn ee degmada bartamaheeda ah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan idin leeyahay si fiican u damaashaada. Waxaan idinku hambalyaynaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maantay waa maalin farxadeed, aad iyo aad looga ciido degmada Buuloburte. Inkastoo aniga adeertaan layga soo qabto meeshaan aynu waxba ii sii diyaarsanayn, waxaan jeclaa lahaa inaan maase ducaa uga sii qayb qaato dadkeyga. Dadka waa sinmaan, waana sadar gaaban, saadin baan idiin wadaa iyo sacabo soosuuba. Saadir waxaan ka tugaa inuu cirif idiin sayri, salaad kastoo timaadaba inaad sama ku waartiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay Soomaaliya o dhan ciid mubaarak.
Damaashaadkaana ujeedaan maaragtay waxaa laga qayb qaadanaya ciidda. Alxamdulilah, Ilaaha noogu deeqay sanad barwaaqe, roob, nimco.
Waxaan ku ciidaysanaynaa degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Dhammaan magaalada aad baa looga ciidaystay. Waxay noqotay ciid laisku waafaqsan yahay, ciid khayr qabta Allah nooga dhigo.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Muslimiinta meel kasta ay ku nooshaan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin aad u farxad badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, anigoo ah Daahir oo ka tirsan ciidanka Jabuuti. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan.
Annaga haddaan nahay reer Buuloburte ama dhallinyarada Buuloburte, si wanaagsan ayaa loogu ciiday. Bisha soonna si wanaagsan ayaa noogu dhammaatay, bisha kaleentana si wanaagsan ayaa noogu bilaabatay.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay ku nool yihiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. Khaasatan waxaan salaamayaa dhammaan reer Buuloburte.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaami. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Oo maalin ciide, alxamdulilaah, Ilaahay ha naga aqbalo bishii Ramadaan oon 30-ka maalmood soo soonnay.
Waxaan leeyahay ummadda muslimka meel walbay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan joognaa degmada Buuloburte, gaar ahaan Ceelgaabta. Waxaan halkan ka salaamayaa reer Maxamed Jeerar dhammaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duro ayaa u hambaliyey dhammaan muslimiinta, gaar ahaan shacabka degmada Buuloburte.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, Hirshabeelle, Hiiraan, Buulo Burte, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Raynrayn baan ku ciidnay, nimco iyo barwaaqo, si nabadgelyo Ilaahay soonku noogu dhaliyey, si nabadgelyona waa noogu dhammeeyey. Waa annagaas dhexyaacayno, dhammaan si wada jir ayaan u ciidnay. Wax khilaaf iyo wax problem haba yaraatee ma jirin. Ilaahayna ha naga haayo. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Somali News, Buulobarde.